14 sano uu jiraa, waagu dhashay lacag waa weydiinayseen. Meeye wixii meeye meeye? Runtii wixii Ilaahay qadaraa dhaca. Adugu anagoo gacan anagu dadaal baa nala faray inaan dadaalno, laakiin tan Ilaahay waa meesheeda. Si kastaba ha ahaatee, kulan ilaa hadda aan xasuusano, haddaan dadka guddiga iyo masaajidka arrimihiisa ku hawlan ay ka mid yihiin ay xasuustaan hooyooyinka, runti marka koowaad ammaan badan runtii hooyooyinkaa mudan. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuu sheegay inay saddex jeer aabbaha ka fadli badan yihiin, laakiin bulshada iyo isku haynta iyo ka warqabka aabbayaal haddaan nahay waa nala ku dhaafay, waana inay qarsannahay, mar walbana waa inay qiran. Kulan baa hooyooyinka la yeelana masaajidka. Marka dhulalka intaan taa u gudbin, dhulalka masaajidka dhulkaan raadinayno dhan waxaan la dhahaa 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan. Markay milyanka sheegaanba waa kasii jeesanaa. No, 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 100,000 iyo 200,000 akoonka masaajid ku jira waa ka cararnaa. Kulanka hooyooyinka u nimida waxaan idhi, war dhulka aan raad dhul waaweynaye, maxaan samaynaa? Dhul kasta aan helno 3,000 iyo 1,500 iyo oo milyan buu ka bilaabmayaa, 1,500,000, 2 milyan buu ka bilaabmayaa. Annagoo niyad jaba runtii ay daacad naga tahay bay dhaheen, 2 milyana, 2 milyan waa bixin karnaa, 3 milyana waa bixin karnaa, isku tuura, waxaaba tihiinba idinkaaba hoos noo dhigayba, kaca. Maalintaa wixii ka dambeeyey dhulkii 2 milyan la dhahaaba gorgorta baan fulayn. Waxaan tagnay dhul ku yaala Dorchester, waxaana la yidhi 1,900,000. Macnaa hooyooyinkeena waa israacan, waa socon waaye. Mid kaloo Bowdon ku yaalla waa taqaanay baan tagnay, 1,700,000. Nimankii marka waxaan rabaa taariikhda uu soo maray dhulkaas lagu helo inaan soo gaarsiiyo. Marka macnagoo faraxsan oo khamiiskeenna qabno oo cimaamadaheenna iyo hooyooyinkeena wada xijaabadeena qaarkood kulli ma wada laakiin qaar baan tegaynaa meel walba oo aan ka helno. Saas ayadoo ahayd meel walbana ilaa amarkiisa markayna arkaan sayna ugu faraxsan yihiin, markaan ka soo tagno taleefonka waaba xiran yahayba, waaba qamba, waa ku soo wacaynaa, waa ku samaynaa. Haddana waxaan dheeray rag way shireen, waxay yidhahdeen hooyooyinka aan iska reebno. Hooyooyinka waxaan idhi, hooyooyin oo raalli ahaada, annagaa tegayna. Haddana weli sheekada way socotaa. Marka guryo badan baa soo marnay. Markii dambe waxaan dheereeyay niyo naqshadda aan bedelno, mar kasta aan la kulmayna nimankaas suud iyo taay iyo shaati cad aan xiranno. Marka hadda waxaan ka wadaa gurigaa hadda u dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala horta noo sahlay, wixii Ilaahay qadar unbaa dhaca. Gurigan habeenkii markaan Sheekh Yuusuf uu ballanta ka soo dhigay oo nin hadda Irish ahoo runtii gurigan noo sahlay noo soo helay, waa nin Haab baa la dhahaa, laakiin markaas magaca ula baxnay kolay dhalinyaro way yaqaanaa, Aflow la dhaho, ilkahana uu la'aa, Aflow baan dhihi jirnay. Ninka marka dalaal weeye, laakiin waa dalaalkii Soomaaliya ama Itoobiya dhulkii soo arkay oo guri kuu soo helaya, hadhow wax kaa qaadanaya, dalaal sharciyeysan ma ahayn. Wuxuu yidhi guri ani waxaan sameeyaa, guriga waan gargaraacaa, waxaan dhahaa ii miya lacagtii 5%-iga oo ninka sharciga leh uu qaadan jirayna ma qaadanayo, 5,000 10,000 baan qaadanaya. Runtii waa good. Ninkii dhowr guri buu noo keenay. Kan marka asagaa ku gargaraacso oo waddada maray ku gargaraacay, wuxuu yidhi gurigan ii miya? Markaasuu yidhi I'm thinking about. Then sheekhiisu soo wacay, sheekhiisu lambarka siiyey. Sheekhiisu wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi marka waxaan la soo tashanayaa nin saaxiibkay ahoo la taliya iyo ah dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu yidhi markiisu nagu soo wareeyay, wuxuu yidhi beri 11 o'clock maqaaxi Kuubaan ah, ninkan waa Kuuba ninka meesha iska leh, oo ku taala Center Street, aan iskugu nimaana saacaddaas. Ani Sheekh Yuusuf habeenkaas waxaan idhi Sheekh Yuusuf taay soo xiro, anna taay baan soo xirnaa. Wixii Ilaahay qadar waa meesheeda, laakiin haddana dee annaga inaan dadaalno oo wax walba taariikhda wax laga bartaa fiican. Annagoo taayadeena qabnaa meesha tagnay, ninkaan la fadhiisannay, ninkii 1.6 buu istaagay. Waxaan idhi macquul maaha haddaan kuu keeno ninka annagana matelaya oo dhaqaalaha financerka noo ah, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibo oo milyanba ku keeno, ee macquul ma ahe, annaga waxaaga waa ku ogolnahaye, haddana sii, haddaan kala baxno. Weliba haddaa guriga uu ka gadi lahaa dad kale oo kuwaan guryaha dhisa, waa taqaanaa, 8 bilood 6 bilood bay warwareejinayaan, permitkaa dhiman, xaggaa ka dhacay. Marka annagu waxaana upfront waaye, haddaan kala baxaynaa. Waxaan nidhi hadda 150 baan ku siinaynaa, markaa masaajidkana 200 baa ku jirta dhil, waxaan qaadanaynaa 1.5 million ah. Ani Sheekh Yuusuf waan sifirnaa, sheekhay Waa ku faataxaysananaa, soco. Calaa kulli xaal, saan u wadnay 1.5 ku baa ninkii ku heshiinay, meeshaas ku gacan saarnay. Waxaan nidhi 150,000 maalin heblaayaan ku siinaynaa, inta kalena wakhtigaan ku siinaynaa. Horta dhulka taariikhda anoo soo koobay, dhulka taariikhdaas soo galay aan buu ku yimid dhulkan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiina soo geliya. Marka dhulka qaybihiisa marka aan guda galo, dhulka 1.5 aa laga baxshay, waa ka warhayseen. 400,000 oo cash ah baan bixinnay bishii hadda lasoo dhaafay, March dhexdeedii iyo Abriil oo dhan, February dhammaadkeedaan bilaabnay. Lacagtii 250,000 ahayd oo deynta ahayd oo aanay weydiisanay, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo baxda khayr qaba kugu bedelo, waan helnay. Ninkiina waa u geynay, saasaan dhulka ku helnay. Novemberta soo socota waxaan ka rabaa lacag kale oo $600,000 ah. Taa waxaa dheer meesha hadda aan ku jirno oo 15-ka sano aan ku jirno oo intaasoo Soomaali, intaasoo qof ay ka aflaxeen, wax ku barteen. November 30-keeda, isla maalinta 600-na laka rabo, bay ayadana noogu egtaa inaan ka baxno. Xataa waxaa ballansan oo la diyaariyay, haddaan lacalla ka bixi weyno oo one day aan dhaafno, maxkamaddii date-keeda December 15 baan leenahay already, oo ognahay oo evictionka ahayd dee oo bannaanka lagu dhigay, waa diyaarsan tahay. Marka laba meel waa loo arrin: inaan gurigaa ka baxno, inaan 600,000 dhigno. Waa laba arrin annaga noo taallaa. May 30-keeda waxaan ka rabaa haddana 250 oo 2017ka ah. November 30-keeda oo 2017ka ahna final 250-kaana la ka rabaa. Takbiir! Waa bixin karnaa, runtii waa bixin karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sheekhiina noo joogaa, wacdi badan waa maqasheen, sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Marka qorshaha aan ka damacsannahay dhulkan, taasaan kusoo gabagabeynayaa, kadib sheekhaan ku wareejinayaa. Dhulkan waa aragteen, dhul baa dhexda kaga yaalla. Waxaan la kulannay niman injineero ah, niman kuwaan architect loo yaqaano designka sameeya, nimankii guryaha dhisayaba, saddexda waa la kulannay. Runtii gorgorton iyo interview iyo mud iyo waqti dheerba ninka injineerka waa hire gareena. Waa nin Soomaali ah oo annaga naga mid ah, City of Cambridge ka ah qolada boardka of zoningka permitada baxshaba guryaha buu City Boston, City of Cambridge ka yahay. City of Bostonna shaqadiisaba waayo, waa meeshuu ka shaqeeyo. Horta ninkaas Soomaaliga ah waan hire garaysanay oo wuu noola jiraa, shaqada wuu qabanayaa. Nin kaloo caddaan oo asagana oo designka samaynayana waan hire garaynay, oo haddeertaan aan kula ilna hadlaynaba shaqadii way socotaa. Nimankaas waa howlgaleen. Kii contractorka guryaha guriga dhisayana wuxuu ku xiran yahay permitkaas oo lasoo saaro, loo ogolaanshaha guriga inay haysatiin waa kan, kabacdiina asagii shaqadii dhismuhu gelayaa. Taas horta way socotaa. Sababta aan gurigan u gelaynina waxa weeye dee kan 30-kana loo qabtay, so choice kale ma wahaynaba. We have to move as quick as possible oo gurigan aan u guurnaa oo ku khasbanna. Waa ficnaan lahayd inaan dhaashnaashno, weynaysano oo gadaal iyo horay ku darsanno, laakiin not this time. Maxaa yeelay maxaa haysanaaba haddaa maxkamaddiiba noo ballansan tahay, maxaa isku harayba? Marka taa waa mid. Kan ku xigo, insha Allahu, mustaqbalka ah, long term planka, kaas waaye. Marka midka aan insha Allahu aan fadhiisanayno, nasanayno, dhididkana aan saa iska dhahayn, alxamdulilah. Inta ka horeysa waxba nooma harin. Inta ka horeysa waa iska sheeka iyo xoogaa, maxaa la dhihi jiray, qandha jabis. Qandhadu baa xoogaa kaa jabaysa, laakiin weli isma gaarin. Kan kale waxaan ka damacsannahay marka basement weyn oo leh wax badan baa maalin kasta, insha Allah, sanad walba wiili gabar baa noo aroosa magaalada. Waxaa laga yaabaa inaan bixinno $1,000 ama wax inaan ku bixinno nin gaala siino, laakiin why not? Hadda annagii aan samaysan karno, why not? We save money. Masaajidkana laga yaabaa xoogaa yar in laga qaado. Horta hool weyn oo aan muctamarkeena ku qabsanno, aroosadeenna ku qabsanno, oo aan la kala xigin, nidaamka aan u samaysano oo qof walba uu asaga wuxuu leeyahay uu ka soo qaado kow, iyo musqulihii oo basement ah. First floor hadda masaajidkan odayaasha waxay dhahaa meesha de waa jaranjaro, odayaashana jilbaha laga galay. Marka waa fulilayihiin, oday walba hadda excuse ka dhigta. Marka first floor waa musalle isku furanba, hooyadii, waalidkii iyo waxaan ka wadaa odayaashii iyo hooyooyinkiiba kulli ayagoo soconaya soo galaan, oo musallo weyn oo aan alxamdulilah aan ku nafisno, iyo xafiisyadii maamulka. Dabaqa labaad masaajidkana waa aragta, Carruurta dugsiga suu yahay qol yar waxaan leedahay carruurta maxaa loo aaminsan waayo saan leed carruur macallinkii cashir ka dhegaysanaya kan kana uu ka dhegaysanaya kanna macallinka uu ka dhegaysanaya macallinkii asaga confused. Cunugii wuxuu ogyahay xataa inuu khalkhalduu rabo, maxaa yeele macallinkii toos uma maqli karo, maxaa yeele wuu ogyahay macallin kan inuu qaylinaya, kanna qaylinaya, kan musquul u socdo, kan soo fadhiisanaya meeshii. Waa ina kaga warrami maayo taariikhdaas. Qolol tobaneeye ah oo carruurta ku filan inaan u sameyno oo dugsi nidaamsan. Markaan dugsiga ku bilaawna kabacdiina after school, Islamic school, home school, waxyaalo badan baa apply garay marka awooddeeda leedahay. Hadda masaajidkan, iskuulkan hadda carruurta noo aadaan oo masaajidkan ku yaalla waa qaab home school ku bilaabna. Waa samayn karnaa, why not? Maxaa noo diiday? Waa samaysan karnaa marka aan uga baxno culayska ciriiriga dugsiga iyo galaasyada, insha Allah. Qaybta u dambaysa waxaa la yidhaha haddii dadka dhan meesha keentay ay waayaan, ma taqaana, oo markay magaaladii dan uga baahdaan magaaladii u safrayaan, business wixii xawaale ahaa, wixii dukaan ahaana qaybta sare laba elevatorna waa u saaraynaa oo ka soo galaan, store ilaa 20-eeye ahna waa laga furayaa. Waa plan-keena, insha Allah. Markay timaadana wixii talaa iyo ra'yi oo laga bedelayana they always we always, ma taqaannaa, welcome. Laakiin qaabka hadda aan muuqaalka noo muuqda aan vision garaynayno qaab noocaasaan damacsanna. Marka walaalayo, barnaamijka aada u weyn reer Boston ay ku najixi doonaan, Soomaali haddaan nahayna aan ku najixi doono. Marka walaalaha gobollada jooga oo lacagaha laga soo aroorinayo waa dad un la dhahayo masaajidkaa la dhisayaa ee wax ku darso. Baahida saan annagu baahideena u ognahay waxaa laga yaaba ayaga inuu ogeyn. Dugsigeenna say hooyada ama macalinka maalin walba uu dareemo ka ciriirka soo istaagto, annagu ma og, ayagu ma oga. 15-ka sano ciriiri aan ku jirnay dee qof reer Boston ah baa og, kana soo booqdo maalina la jooga xataa ma oga. Hal qisaan kusoo gabagabaynaya. Marka wadaad masaajidka Seattle director ka ah oo Axmed Khayr la dhaho baa noo yimid 2009 10kii uu ahaa noo yimid. Cabdiqaadir Faarax saaxiibkiyaa soo qaaday, masaajidka hortiisa soo istaajiyey. Wuxuu yidhi, "Sheekhay, gal masaajid gal," yidhi. Wadaadkan marka Abubakarna masaajid ku yaalla waa taqaanay intuu leegyahay, parkingkiisa iska weyn, alxamdulilah, saankii ku qoran yahay meeshu usul qof walbo areada, laakiin ogyahay meeshuu gelaya. Wadaadkii meeshuu iska istaagay, wuxuu leeyahay, "Ninkaan maalin halkee galaano?" Isuu u taagnaa meeshii. Cabdiqaadir xafiisu ka soo laabtay, wadaadkii meesha taagnaa buu yidhi, "Maxaa dhacay, sheekh? Maxaa u geli weyday?" Ee masaajidkii maye, ee masaajidka waa kan, ee guri qaraabo inaad gelaysaan u mooda, buu yidhi, kan masaajid ma wahay. Marka dadka nala yimid xataa waxay leeyahay, "War meeshaan ma guri baa ma?" Laakiin ma oga, waana gartoodii meesha ka imaadeen ku baa sababaysa. Marka walaalayaalow, arrimahaasaa jira, insha Allahu. Dee hadal badan ahaan ma buuxsho, sheekha iyo idinkaan idin kala baxaya, insha Allahu tacaala. Ciyaartuna waa final. Jazaakum Allahu khayran.